يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan oo walaashan Bariir Barwaaqo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala ii qadaro, fiidiyoyaal badan aan duubanaya, laakiin aan duubto. Waxaan u socdaa meelaan u socdaa. Meesha maadaama u socdo waan isqurxinayaa. Waxaan rabaa gamcihii inaan scrub ku sameeyo oon xooqoon deadki skinkii ka rido, maasha Allah tabaarakallah. Wejigii xoqo asigana sidoo kale. Waxaan rabaayoo kale in aan maaragtay lugihii xoqo, laakiin wixii oo dhan hal video kamaan wada dhigi karo. Waxaan noo waa noo kala jarjara haddii Allah subxaana watacaala qadaro. So videoyaashu waxay noqon doonaan step by step, oo step by step wuxuu u noqonaa waxay tahay step one gamcihii oon scrub ku sameynayoon dead skinka ka ridayo. Step two wuxuu noqonaa gacantiion moisture ku sameynayo oo meeshaas maarkano aan rabo maqaarkii inaan ka dhigo maqaar aad iyo aad u qurux badan. So skinkiina waa saas, gamcihiina waa saas, wejigana sida ayuu noqon doonaa. Marka meeshaas maanta waxaad ka helaysaan afar video, laakiin maanta ma helayside, 4 maalmoodoo isku xigto ayaan idinka soo kala dhigdhigaa. Haddaan hal mar idinku shubo videoga, tiradii ka badana, boring aad ku noqonaysaa, confusion aad ku noqonaysaa, anigana editingkiisu igu badnaana. So marka waxaan sameynaa waxay tahay dhab dhab dhab, jab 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 aa idiin kala sameynaa. Naa marka aniga waxaa jirta xiliyadeena qabowga fasaliinaa marsanaynaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, banaankaan u baxaynaa, waxbaan xirxiranaynaa. Fasaliinka marka jirka sida uu ka sameeyo ayaan rabaa inaan idin tusiyo. Wasaqda dhan jirkaaga wuu soo kaagicinaa, si sahlanna ayuu maarkin sahlan ayaa hadhowdiina aad kaga jari kartaa. Marka hore waxaan sameeyey idima aana tusinin, oo marka hore waxaan sameeyey fasaliin ayaan marsaday gamcaha. Waxaan gashtay, maxaa la dhahay, funaanad oo jilicsanaan gashtay, 2 saacadoodaan ku hayay. Marka gacanta markaan saas u laabayo, howlaan ka qabana, meeshii aan laabayay caaday noqotay, laakiin meeshii kale maarkino madoogii way kaagacday. Haddaan idin tusina, waa kanaha, arag, gacanteeda sidaasay noqotay. Now marka easy ayay ii noqonaysaa inaan scrubka ku sameeyo. Scrubkiyaan sameysanaynaa now oo aan rabaa inaan idin tusiyo habkaan u sameynayo iyo sidaan u marsanayo, insha Allah biidnillah. So markaan aan marsado dan waa isku soo noqonaynaa, ila fiirsada. Scrubka maanta waxaan ku samaysan doonaa, haddii Allah subxana watacaala qadaro, inta waxaa ku qoran waxay tahay waa body wash. Marka body washka hadda adig nooca doontid ayaad ka dhigan kartaa, ma ahan necessary inaad kan isticmaashid, ma fahantay? Marka kan aniga waxaa la iigu keenay campaign aan ku jiro oo Malalookal yirahda ayaa gafti iigu keentay. So marka inta waxaan ku haystaayoo kale, maxay ahaatay, ii sheeg, baking soda. Inta waxaan ku haystaa sokor. Inta waxaan ku haystaa beeswax. Inta waxaan ku haystaa honeygii. So marka kan waxaan rabaa inuu ii fududeeyo maarkino wasaqda inay maaragtay aysan uu iga meesha markay ay saliid saliid ee jirka uu leeyahay oo kale, saabuun markaa mari sidoo kale cool ayuu noqona. Marka saas ayaan u isticmaalayaa. Maxaa la dhahaa, baking sodada sidaan ogsoonahay waxay kaa qaadaysaa dead skinka ayay kaa qaadaysaa, xoogaa bleaching ay ku sameynaysaa. Sokorta marka iyana dead skinka kaa qaadaysaa, bleachingna way ku sameynaysaa, scrub ahaana way ii noqonaysaa. Meeshan cusbada aan ka isticmaal lahay iyadaan ka isticmaala maanta. Okay, kan marka honey scrubkan, honey waxkan, maxaa la dhahay, ii sheeg, asigana saasoo kale wuxuu kaa fujina waxyaabaha wasaqda jirkaaga ku jirta oo kale ayuu kaa fujina. Intana waa iska honeygeyni oo waa malabkii. Marka waan isku dardarsanaynaa insha Allahu. Labada gamcood ayaan rabaa maanta inaan nadiifiyo. Den hadda waa kaasaha san idiin sheegabo, maaragtay, Wax lama kala qarsadaan, lama kala qarsadaan. Wixii la qariyaa qurunka ayaa ku jiro, wixii la qariya qurunka ayaa ku jiro, soo maahan? Okay, waxaan ku darsanaa oo kale honeyga aan ku darsanaa. Malabkii ayaan ku daray. Ma lagu daraayo wax biyo dhanna ma lagu daraayo, saas ula socda. Gabdhaha dhahay abay biyo ma ku daraysid miya? May, biyo ma lagu daraayo, sidaas waaye. Scrub laguma daro biyo. Waxa aa rabtid maaragtay inaad dead skin isaga wixisid, scrub dhan haddii la dhaho biyo dhan looma dhaweeyo. So anigana sideedaba caado waxaan u leeyahay waxyaabahan sameysanayo inaan u dhaweynin geedkii. Marka waa kaasaha, sidaas ayuu ii noqday. Then isku daahdaah ma lahane, waa inaan maaragtay jirkii ula tagaa. Marka maxaan sameynaa? Sidaas ayaan u marinaa gacantii, wax yar ayaan u kaadinaa, because waxaan rabaa, maa taqaanaan, inay maarkino baking sodada wasaqdii ay soo fujiso isla markiiba ma ku sameynayo. Markaan idin dhaho wax marsada, saasaa loo marsadaa. Jirkaaga meel bannaan waa laga ilaaliyaa. Haddaa jirkaaga meel bannaan iyo waxyaabahaas aad ka aragtid, wixii waxba kuuma tarayaan, saas ula soco. Waa kaasaha, sidaas ayuu noqday. Marka waxaan sameynaa xoogahan u kaadinaa like 10 minute, waa isku soo noqohaynaa. Waa kanaha, 10 minute waa kasoo wareegatay, sidaas ayay noqotay. Marka waxaan sameynaa, waan soo dhaqaa labada gacmoodba. Markaan soo dhaqo aan haddii alyiraa isku imaaneynaa.
Markii hore waa kaasaha, saasuu ahaay oo u madoobay. Haddana markaan soo dhaqo waa kaasaha, saasuu nadiif u noqday. Sidaas ula socda, sidaas ayuu maaragtay u nadiifiyaa. Waxaan idin tusinaya.
Waa daale, beenaan idiin sheega, ma daalin. Hawsha marka horaa soo qabsaday, aan soo xoqay jirkii. Wallahi waa idinka raay, ka waran. Ani weli meesha idinle fadhiya, waxaan daalo ma jirto, wallahi bilaahi. Laakiin hawsha marka horaa soo qabtay. Baryar, maxaa noo khiyaanaysaa? Maxaa rabtaa inaan isqaawiyo isru oo haddana maanta is soo xirxiraa? Nana, maxaa isku soo xirxiraa? Marka hore jirkaa nadiifiye, kaamiradan aan la tagay waa nadiifiye. Markaa nadiifiye, then xijaabkaygaan soo xirto, khamaarkaygaan jukuska siiyo. Maxaa ka taqaanaa? Iska fiirihe, iska fiirihe abo, wixii fool bilaay. Oh, waan heesay. Baryahan heesa iga heesaa, ma heesaay now. Marka waan idinkaa idinla kaftamooyaa now. Marka waxaan sameynaa waxay tahay, skinka waad aragteen, scrub ayaan kusoo sameeyey, waan soo xoqay, maasha Allah tabaarakallah. Gacantii waad aragteen siday ay nadiif u noqotay, jam jam, good to go. Ka waranahe, one second. Laakiin meeshan aqliyaa la adeegsadaa, aqli ma la iska socdo, ma fahmino, maskaxaa la adeegsadaa. Now marka maxaa isku sheegeenahe? Iga qulqulano, iska qulqula, iska qulqulaan ku dhahay. Ee waxaan ku dhahay, mataqaana, iska qulqul markaan ku dhahay, micnuhu waxay tahay inaad baxdid, everything kushiinkaaguu yaalaaye, soo qabso, isku dardaro. Gacanta iska dharbaxay, iska dharbaxay, iska dharbaxay. Bismillahi raxmaan raxiim, maasha Allah tabaaraka Allah.
Okay, waxaan isku sheegaynaa Ilahay subxana wataala waxaan idinkaga rajeynaa bashbash iyo barwaaqo, cibaado suuban, cibaado suuban iyo camal la aqbalay, insha Allah biidni Allah. Doolaashin baryar barwaaqo idin dhehayso dama haydaalinine. Intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
سبحانه ما أعظم إكرامه وعدله، لو يكتب على شي حرمانه بيعوض بشي ما في مثله. واللي بيرضى ويصبر ويشكر في الجنة شو أجره أكبر، يدي بإيده الكون.